Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka. Barnaamijkeena toddobaadka waxaad ku maqli doontaan horyaalka horyaalada Somaliland ayaa galay marxaladda wareega 12-ka, kaasi oo laga soo gudbay wareega group stageka. Kulamo adag ayaa halkaasi kasoo baxay. Horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ayaa koobkii adduunka kadib dib usoo laabtay. Kooxda Arsenal ayaa sii dheereysatay hogaanka ay ku hayso farqiga dhibcaha. Kooxda Liverpool waxa ay soo iibsatay ciyaaryahankii Gakpo oo wacdara ka dhigay koobkii adduunka isagoo u ciyaarayay wadanka Holland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa badan ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena ciyaaraha.
Waydi garab socdaanay aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Ciyaaraha gudaha aynu ku horeynay, waxaa wareega 12-ka u gudbay kooxaha sanadkan ka qeybgalaya koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socda caasimada Hargeysa. Waxaana hadda si rasmi ah u hadhay lix kooxood oo macasalaameeya koobkani. Waxaana kooxahaasi ka mid ah kooxaha dowladda hoose ee Burco, Gaashaan Ceerigaabo, Gaashaan Burco, wasaaradda maaliyadda ee Berbera iyo dowladda hoose ee Ceerigaabo iyo wasaaradda caafimaadka ee Hargeysa. Balse koobkani waxaa wareega 12-ka kasoo baxay kulamo xiisa badan. Kooxda koobkani difaacanaysa ee Goodir Hargeysa ayaa la ciyaari doonta kooxda ay isku ciidanka yihiin ee Goodir Gabiley, waana kulanka ugu xiisaha badan ee la wada sugayo. Halkaa dhegeystayaal nagala socotaan waa idaacadda qaranka Radio Hargeysa iyo barnaamijkeena ciyaaraha. Haatan dhegeystayaal, waxaynu eegi doonaa warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland sanadkan 2022 ee sii dhammaanaya ee ka hirgelisay gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa magaalada Burco, sanadkan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland waxay ka hirgelisay tartamo kala duwan oo isugu jira kubadda cagta, kubadda koleyga, tartamo dhinaca orodka iyo weliba tababaro la siiyey dhalinyarta ku nool gobolka Togdheer. Tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heer koowaad ee gobolka Togdheer waxaa ka qayb galay sanadkan sideed kooxood oo kale ah dowladda hoose, Gaashaan, Goodir, maaliyadda, Sky Stars, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha iyo weliba ciidanka asluubta. Koox walibana waxay yeelatay 14 ciyaarood, iyadoo tartankani ka koobnaa 56 ciyaarood, kaasi oo socday muddo 2 bilooda. Ciyaarahan ayaa si toosa looga baahiyey TV-ga qaranka, Horn Cable, Astaan Cable, True Cable iyo weliba Sky Cable. Tartankan horyaalka horyaalada Somaliland ee Hargeysa ka socda gobolka Togdheer sanadkan waxaa uga qayb galay laba kooxood oo kale ah dowladda hoose iyo weliba Gaashaan. Waxaa tartankani si rasmi ah u maalgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka labaad ee gobolka Togdheer sanadkan waxaa ka qayb galay sideed kooxood oo kale ah beeraha, cadaaladda, macdanta, qorsheynta, howlaha guud, Waxool, Jamhuuriya iyo wasaaradda deegaanka. Koox walibana waxay yeelatay 14 ciyaarood, iyadoo tartankani ka koobnaa 56 ciyaarood, kaasi oo socday muddo 2 bil.
Waxaa ka mid ah tartanka kubadda koleyga oo ay horyaalka kubadda koleyga kooxaha heer koowaad ee gobolka Togdheer oo ay ka qayb galeen afar kooxood, laguna qabtay garoonka SYS.
Tartanka kubadda koleyga gobolka Togdheer waxaa ka qayb galay afar kooxood oo kale ah dowladda hoose, SYS, Goodir iyo Gooye. Koox walibana waxay yeelatay sideed ciyaarood, iyadoo tartankani ka koobnaa 20 ciyaarood, kaasi oo socday muddo 2 bilooda.
Waxaa ka mid ah tartanka orodada 3 kilomitir iyo orodada 5ta kilomitir.
Dhinaca orodada waxaa gobolka Togdheer sanadkan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ka qabatay tartanka orodka ee 5ta kilomitr, waxaana ka qayb galay 100 orodyahaan. Waxaa abaalmarin isugu jirta bilad, koob iyo lacag la siiyey saddexdii kaalmood ee ugu sarreeyey. Guulaystayaashu waxay ka qayb galayaan tartanka horyaalka horyaalada orodada ee sanadkan ka socda caasimada Somaliland ee Hargeysa. Tartanka dhinaca orodka 3da kilomitr waxaa ka qayb galay 90 orodyahaan. Waxaa abaalmarin isugu jirta bilad, koob iyo lacag la siiyey saddexdii kaalmood ee ugu sarreeyey. Guulaystayaashu waxay ka qayb galayaan tartanka horyaalka horyaalada orodada ee Hargeysa ka socda, waxaana tartamadaasi si rasmi ah u maalgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Waxaa kale oo ka mid ah tababaro loo qabtay dhalinyarada lagaga wacyigelinaya xanuunada faafa iyo balwadaha dhibaatada ay u leeyihiin, oo aan iska kaashanay hay-adda UNFPA.
Tartamadaasi waxaa ka duwanaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee sanadkan gobolka Togdheer ka hirgelisay tababar la siiyey dhalinyarada Ku nool gobolka Togdheer. Tababarkan ayaa ku saabsanaa xirfadda fudud ee dhalinyarada jaamacadaha ku jira u baahan yihiin, waxaana lagu barayay xirfado ay ka mid yihiin CV-ga, sida loo qoro, sida laisugu diyaariyo xilliga wareysiga shaqada. Waxaana tababarkaasi qaatay 30 dhalinyaro. Isla sanadka, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland sanadkan gobolka Togdheer waxay ka qabatay tababar la siiyey macalimiinta kubadda cagta kooxaha heer koowaad iyo labaad, waxaana ka qayb galay 40 tababare. Tababarkan ayaa socday muddo 6 cishaa, kaasi oo ay ku qaateen fasal iyo garoonba. Waxay barteen muddadii tababarkani socdeena sharciga ciyaarta ee law of the game, sharciga maamul, farsamo iyo anshaxmarineed ee xidhiirka kubadda cagta iyo aqoonta tababarnimo ee heerka koowaad. Waxay qaateen macalimiintana dhammaysteen shahaadada aqoonsiga tababarnimo ee heerka koowaad. Tababarkan waxaa bixinaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, Fuaad Axmed Cali. Arrintaasi dhegeystayaal kaga nimaadna warbixintaasi ku saabsan waxqabadka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ee sanadka 2022. Aynu jeelano ciyaaraha kale ee adduunka. Koobkii adduunka kadib waxaa dib la iskugu soo noqday horyaalada qaaradda Yurub. Kulamo xiisa badan waxaa laga ciyaaray horyaalka wadanka Ingiriiska. Kulamadaasina waxaa kamid ahaa Manchester United ayaa gurigeeda ku marti qaaday kooxda Nottingham Forest, saddex gool ayay kaga badisay. Liverpool waxay gurigeeda ku marti qaaday kooxda Aston Villa, 3-1 ayay iyaduna kaga badisay. Arsenal West Ham United ayay Emirates usoo dhaweysay iyada oo 3-1 kaga badisay. Chelsea waxay Stamford Bridge ku qaabishay kooxda Bournemouth, 2-0 ayayna kaga badisay, halka ay kooxda Man City ay martigelisay ee kooxda Leeds United, 3 gool iyo 1 ayay iyaduna kaga badisay. Aan intaasi kaga nimaadna dhegeystayaal natiijooyinkii ciyaarihii horyaalka Ingiriiska. Waxaynu jaleeci doonaa ciyaaraha kale dunida. Kooxda Liverpool ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday dhamaystirka saxiixa weeraryahankii ay kala soo wareegeen kooxda PSV Eindhoven ee Cody Gakpo, kaasi oo si rasmiya kooxda ugu mid noqonaya bisha January. Liverpool ayaa 23 sano jirkan kusoo iibsatay 37 milyan oo geni oo kaasha iyo weliba 13 milyan oo geni oo ku xirnaan doonta qaab ciyaareedka ciyaaryahankani. Reds ayaa sidoo kale shaacisay lambarka uu laacibkan u xiran doono ee kooxda bisha January. Cody Gakpo ayaa Liverpool u xiran doona nambarka 18 oo ay ku dhawaaqday inuu nambarkaasi rasmi u xiran doono. Xidigii ugu dambeeyay lambarkan xidha ayaa ahaa Minamino oo kaasi oo ka tegay kooxda xagaagii hore. Cody Gakpo ayaa qalinka markii uu ku dugay heshiiska waxa uu yidhi: "Dareen fiican ayaa igu jira, aad ayaanan ugu faraxsanay inaan halkan imid. Ma sugi karo tababarka inaan bilaabo iyo inaan bilaabo ciyaarista kooxda cajiibka. Waxaan aaminsanahay in kooxdani ay tahay koox weyn. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka caawino inaan gaarno waqtiyo qurux badan sida ay soo sameeyeen sanadihii lasoo dhaafay. Shakhsi ahaan waa ay fiican tahay inaan horumar ka sameeyo halkan. Waxaa jira ciyaartooy badan oo aan wax ka baran karo." Isla suuqa ciyaartooyga iyo kala iibsiga ayaynu ku jirnaaye, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si rasmi ah u dhamaystirtay heshiiska ay kula soo wareegayso ciyaaryahanka dilaaga ah ee u dhashay wadanka Ivory Coast ee tababare Graham Potter wuxuu ku xoojinayay safkiisa qeybta dambe ee xilli ciyaareedkan. Chelsea ayaa ku jirta kaalinta sideedaad ee horyaalka Premier League ayaa waxay si deg dega u gashay suuqa kala iibsiga ciyaartooyga kadib markii la xaqiijiyay in Broja uu ka maqnaan doono garoomada inta ka hadhay xilli ciyaareedkan, iyadoo lagu sameeyey qalin jilibka oo uu jiifayo ilaa laga gaadhayo xilli ciyaareedka dambe. Graham Potter, tababaraha reer Ingiriis, inaanu ayaa u muuqatay inaanu kalsooni badan ku qabin Pierre Emerick Aubameyang oo hore ay uga soo iibsatay kooxda Barcelona. Waxa uu gacanta kusoo dhigay weeraryahanka reer Ivory Coast ee Petri Datro Fofana oo hadda Blues si rasmiya ugu dhawaaqday inay dhamaystireen heshiiskiisa. Datro Fofana ayaa Chelsea 12 milyan oo geni kaga soo iibsatay kooxda reer Norway ee Molde. Waxaa Blues ay qandaraaskiisa ku dhawaaqday kadib markii uu u gudbay tijaabada caafimaadka. Haatan Neke ayaa isaguna xaqiijiyey inuu awalba dhamaystiray oo uu Fofana ahaa ciyaartoy ka tirsan kooxda Chelsea. Dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Barnaamijkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdillah Xanig iyo akhyaartii kala qayb qaadatay. Waxaan kaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.